Wilaadatihi wa radaacihi wa nash'atihi. Faslun, wuxuu u fasal yahay nebiga dhalashadiisii calayhi salaatu wasalaam iyo nuujintiisii iyo barbaaridiisii, soo koritaankiisii. Tartiibkii uu u socday kitaabkeennu uu musanifka uu xaafidku inoogu waday ayuu u socdaayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii hore muqadamadii kadib nasabka xabiibku ka soo sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam, kadib wuxuu gelayaa inuu nabiga dhaqankiisii iyo isaga wixii ku saabsanaa uu galo markuu aabaa'dii iyo ajdaaddii iyo acmaamtii uu ka soo dhammaaday. Wulida sala allahu calayhi wasalam yowma alithnayni laylatayni khalataa min rabiici alawali, waqiila thaaminu, waqiila caashiru, waqiila lithintay casharata minhu. Waqaala Zubayr bnu Bakaarin: wulida fii Ramadaana wahuwa shaadun, xakaahu Suhayliyu fii rawdihi. Wulida waa la dhalay nabiga suuban calayhi asalaatu wasalaam yowma alithnayni, maalin isniina ayaa la dhalay, leylatayni lileylatayni, laba habeen oo khalataa tagtay, min rabiici alawali, bisha rabiicu lawal. Ma meel buu ku dhuftaa, laakiin sidii muctamadka ahayd ee xufaadul umma ay u badnaayeen waa kii, waa meeshii aada garanayso uun thani cashar. Waqiila waxaa la yidhi haaminihi, maalinkiisa sideedaad, waqiila caashirihi, maalinkiisa tobnaad, waqiila lithintay casharata minhu, 12 oo minhu min rabiici alawali ka mid ah nabiga la dhalay. Qaala Zubayr, wuxuu yidhi Zubayr ibnu Bakaarin: wulida waxaa la dhalay nabiga fii Ramadaan, wa huwa wejkaasi isagu shaadun, aada buu shaad u yahayo jumhuurta ummadda yacni usii khilaafsan yahay. Xakaahu Suhayli baa xikaayooday, fii rawdihi ayuu ku xikaayooday kitaabkiisa. Wadaalika dhalmadaasuna caamal fiili, sanadii maroodigay ahayd, bacdahu dabadeed un bikhamsiina yowman, 50 maalmood kadibna ah. Waqiila bihamaaniyatin wa khamsiina, 58na waa la yidhi yowman e. Waqiila bacdahu, inta ka dambaysana waaba la sheegaa, bicashri siniina, 10 sane kadib. Waqiila waxaa la yidhi bacda alfiili bihalaatiina caaman, maroodiga kadib baa 30 sano ah baaba la dhalayna waa la yidhi. Waqiila biarbaciina caaman, 40 sanaa la dhalayna waa la yidhi. Wasaxiixuse waxaa weeye annahu wulida in la dhalay un caama alfiili. Waqad xakaahu Ibraahim ibnu Mundir Alxazaamiyu baa sheegay, sheikhu Lbukhaari weeyaano. Maxaanku idhaahdaa, Ibnu Cuyeyne iyaa ka wariyey, iyuu ka wariyaa Sufyaan ibnu Cuyeyne iyo Malik iyo ayuu ka wariyaa, Malik ibnu Anas iyo raggaasuu ka wariyaa, iyo wa Khaliifatu bnu Khayaad. Waxaa la yidhi bacda wilaadati biashhurin, dhalmadii nebiga kadib un bilo macduuda ah ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam aabihii uu dhintay. Waqiila waxaa la yidhi bisanatin, sana kadib weeye. Waqiila bisanatayni walmashhuuru lawalu, sidii hore xamliga ahna mashhuur ah. Wasturdica lahu, waxaa loo nuugma dalbay xabiibka fii Bani Sacdin, reer Bani Sacd dhexdooda looga nuugma dalbayo. Fa ardacathu, waxaa nuujisay Xaliimatu Sacdiyatu, Xaliimadii Sacdiye ee reer Sacdi loo nisbeeye, waa nisbe. Kamaa rawaynaa, saan warinu yidhi xaafidku, daalika arrinkaa biisnaadin saxiixina aan ku warinay. Wa aqaama, wuu nagaa, cindahaa agteeda fii Bani Sacdi naxwan wax u dhow min 4 siniina, 4 sano. Wa shuqa can fu'aadihi baa la jeexay. Marka afartii sane ee dee waxa weeye tisaaleynkii xawleynkii intay ku keentay Aamina, hooyadiina ay u keentay, waxoogaa cishqi iyo shooqna uu ku jiray, kadib ay dabeedna dalabka badan samaysay, ay tidhi yacni waxaan uga cabsay wabaa'a Maka e wiilka dee mar labaad iraaci bay ku tidhi hooyadii Aamina. Markaasay mar labaad raacisay. Xaadisu shaqi markuu yimid ayay adkaysan weydoo tiri war ilmahan yar ama xaalad kaleba ka dhacdaayo aadan u adkaysan karin oo daway yar baqday. Markaas kadib bay soo celisayoo afarta sano, afartaa sane xoogaagaas keenitaanka iyo 4 sano unbay la maqnayd kuma jiro ma aha. Ee waxa weeye waxoogaa ijaazin baa ku sugan halkan, ijaazin yar baa ku sugan. Wa shuqa waxaa la dilaaciyey can fu'aadihi, Qalbigiisaa la dilaaciyey, hunaaka halkaasaa lagu dilaaciyey oo Xaliimo agteeda ah. Faradadhu way celisay Xaliimo ilaa ummihi hooyadii oo fakharajad way la baxday bihi nebigii ayay la baxday hooyadii. Fakharajad way la baxday bihi nebiga ummuhu hooyadii ila lmadiina ay ula baxday, tazuuru iyadoo ziyaaranaysa akhwaalahu abtiyaashii isagoo iyadoo ziyaaranaysa. Riwaayadii kalena waad ogeyd aynu ku soo marray siiradii kale ahayd, nebiga aabbihii qabrigiisii bay soo ziyaaranaysay. Tanna saasuu leeyahay xaafidku, waad aragtaa. Meelo kalena inuu hadal kale ku yidhiba ayaa suuragal iyana aynu aragno. Wa tuwufiyad waa la oofsaday bil abwaa meesha la yidhaahdo, wahiya iyadoo raajicatun soo noqotay min Maka ilaa Maka, Maka u soo noqotay. Walahu xabiibka waxaa u ahaa min alcumri, cumri xaggii waxaa u ahaa 6 siniina, 6 sano ayuu nabigu cumriga markaa ka jiray, iyo wa 3 ashhurin, weliba 3 bilood, iyo wa 10 ayaamin, 10 maalmood. Intan way isku waafaqsan yihiin baan u malayn kii kuwii horeen akhrisanay. Waqiila waxaa la yidhi bal 4 siniina, maya 4 sanona waa la yidhi. Waqad rawaa Muslimun baa wariyey fii saxiixihi ku wariyey ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam lamaa mara markuu soo maray bilabwaa wa huwa xabiibka oo daahibun ilaa Maka, Maka u socda caama alfatxi, sanadii furashada, ista'danay inuu ka idan doonay rabbahu rabbigii fii ziyaarati qabri ummihi, hooyadii qabrigeeda inuu ziyaarto. Faadina lahu, waa u idmay allana, lahu lilxabiibi buu u idmay. Fabakaa wuu ooyayo, wa abkaa man xawlahu, dadkii la joogayna wuu ka oohayey nebigu sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana waxaa ahaa macahu nebiga maciisa 1000 mutaqanicin, 1000 gaashaaman baa la socotay nebiga. Mutaqanica waa qofka gaashaaman ee qalabka dagaalku u dhammaystiran yahay, cambuuradii iyo maxaanku idhaahdaa makfiradii iyo turusyadii oo dhan yaa mutaqanic la yidhaahdaa, oo gaashaaman weeye. Yacni ku gaashaaman bilxadiidi, birtii iyo qalabkii dagaalka ku gaashaaman. Falamaa maatat markay dhimatay ummuhu hooyadii, xadanathu waxaa dhaqaalaysay Ummu Ayman. Ummu Ayman barakatulxabashiya weeye, wahiya mawlaatuhu, mawlaadiisii bay ahayd, yacni mawla alqowmi minhum, waa kii nabiguba calayhi salaatu wasalaam kii horey uu yidhi. Warisahaa wuxuu ka dhaxlay gabadhaas Ummu Ayman min abiihi, aabihi Cabdullaahi. Wa kafalahu waxaa dhaqaalayn jiray jadduhu, awowgii Cabdulmutalib ahaa ayaa dhaqaalayn jira oo kafaalo qaaday weeye. Falamaa balaqa markuu gaadhay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam min alcumri, cumriga xaggiisa, 8 siniina, 8 sano, tuwufiya waxaa la oofsaday jadduhu awowgii. Wa awsaa wuxuuna u dardaarmay bihi xabiibka ilaa camihi Abi Taalibin, adeerkii Abi Taalib, liannahu adeerkii oo Abi Taalibi kaana wuxuu ahaa shaqiiqa Cabdillaahi, Cabdillaahi walaalkii aabbiyo hooyaba kula walaal ah ayuu ahaa. Liannahu kaana wuxuu ahaa shaqiiqa Cabdillaahi, khabarkii kaana weye shaqiiqadu. Fakafalahu isagaa markaa sidaa ku dhaqaalaynayey. Waxaatahu waa ilaaliyey atama xiyaadatin, ilaalitii u dhammaystiray. Wanasarahu waa u gargaaray xiina goortii bacasahu Allaahu eebba uu soo diray acaza nasrin, gargaarkii ugu adkaabuu u gargaaray. Maca annahu weliba uu yahay kaana, maca annahu isaga oo weliba kaana ahaa mustamiran mid daa'imay calaa shirkihi, gaalnimadiisa. Gaalnimadiisiiba haddana ku jirto. Waataynu in badan odhan jiray Abu Taalib maca ximaayatihi wa nusratihi lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam lam yaflax kula alfalaax, liannahu maata calaa millati Cabdilmualibi. Cabdulmualib diintiisiibuu ku dhintay oo guul dhammaystiran ma uusan gaadhin. Guul dhammaystiran guushii uu fayga uun ka joogay markaa haddii uu kusii dhaqaaqi lahaa oo islaamnimo iyo iimaana, sida Saxiixu Muslim ku sugan baadka uu u tarjamaystaa wafaata Abi Taalib uu yidhaahdo, waa kii nebigu odhanaya: "Qul kalimatan uxaaju biha cinda Allahi yowma alqiyaama." Dabeedna uu yidhi calaa millati Cabdilmutalib uu ku dhintay, isagoo Abijahl iyo kuwa maaragtay qaraa'intiisoo la mida ay u diidayaan oo ilaha: "Tarqaba can millati Cabdilmutalib, war ma Cabdilmutalib diintiisa ayaad nacaysaa? Ya Cabdulmutalib ayaa diintiisii nacaysaa?" U dambayntii nabigu isagoo asiifo ka'iib aho aada uga walbahaarsan ayuu uu ka baxay gurigii oo la astakfirana laka maa lam canhu, intaan la iga reebinba waan kuu dembi dhaaf dalbi. Waxaa laga leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam Ibraahim aabihii inuu u dembi dhaaf dalbay, inuu markaasi ogaada nabigu calayhi dalbo. Dabeetana nabiga waa laga celiyey, waa loo diiday gaal inuu Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyo.
Loo diiday oo maa kaana linabiyin an nabiga iyo dadka Ilaahay rumeeyey inay u dambi dhaaf dalbaan mushrikiin Ilaahay gooyey oo u shariig yeelay uma sugna, dow uma aha weeye, umana bannaana. Kolkaasuu ka beri noqday. Ibraahimna tiisi de waa la taxliiliyo: wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ilaa can mawcidatin wacadaha iyaah falama tabayana lahu annahu caduwun lilah tabara'a minhu baa lagu yidhi. Nabi Ibraahim wuu ka beri noqday, ogow, markuu ogaaday inuuna ka khayr ku jirin Ibraahim wuu ka beri noqday, adiguna sidaa uga beri noqo oo qof kasta maaragtay waa kaa. Isla xadiidkaa Saxiixu Muslim markuu sii wado waa kii odhanayay Cabaas, aabbaha adeerkaa waa kii intaan ogaa ku ilaaliye, maxaad u tartay? Iyo nabigu calayhi salaatu wasalaam: innahu fii daxdaaxi min annaar, meel ardaa ah, ardaa naareed ayuu ku sugan yahay, gogol ayuu ku sugan yahay, walowlaa ana lakaana fi daraki alasfali min annaar buu yihi nabigu, haddaana anigu jirin dabaqa ugu hooseeyo naarta ka geli lahaa buu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka dee wax badan bay tartay nabiga ilaalintiisii calayhi salaatu wasalaam. Ila cadaabkuna innagaa odhan jirnay wuu kala subxaanalaystaaye, wuu kala culus yahay, wuu kala daran yahay weeye, waxba kale kuguma jiro. Wa awsaa wuu dardaarmay bihi xabiibka ayuu u dardaarmay awowii ilaa camihi Abi Aalib, liannahu kaana wuxuu ahaa shaqiiqa Cabdillaahi, fakafalahu waxaatahu waatama xiyaadatin wanasarahu xiina bacatahu Allahu acaza nasrin, maca annahu kaana uu ahaa mustamiran calaa shirkihi ilaa an maata uu ka dhinta Abu Aalib. Fakhafafa Allahu, Ilaahay baa ka fudaydiyey, bidaalika arrinkaas Ilaahay baa ugaga fudaydiyey min cadaabihi. Mawsuulkan markaa wuxuu isaga noqonayaa bisababi xiyaadatihi wa ximaayatihi weeye yuu ugaga fudaydiyey, kamaa saxa alxadiidu bidalika. Waa Saxiixu Muslimkan hadda ka sheekeynaynay iyo kuwa la midka. Wa kharaja wuxuu la baxay bihi xabiibka camuhu adeerkii ila Shaami, Shaam, fii tijaaratin ganacsi, walxaal huwa nebigu ibnu 12 sana, 12 jir uu yahay. Wadaalika bacsigaasina iyo la bixidaasina min tamaami ludfihi, naxariistiisa dhammayska tiran bay ahayd, oo damiirkan ludfihi ku jira Abutaalib buu u noqon. Naxariistiisa dhammayska tiran bay ahayd bihi nabiga uu u naxariisanayo calayhi salaatu wasalaam, licadami man buu ogaa inuuna jirin yaquumu isu taaga bihi xabiibka idaa tarakahu bimaka, Maka markuu kaga tago. Fa ra'aa wuxuu ra'yeeyey huwa isaga iyo wa asxaabuhu oo miman dad ka mida kharaja macahu isaga maciisa la baxay, waa maca Abi Taalibi ila Shaami ula baxay, mina waxay arkeen dhe. Fa ra'aa waxay arkeen huwa isaga iyo wa asxaabuhu dadkii la socdee saaxiibka ugu ahaa dariiqa oo miman dad a kharaja baxay macahu maciisa ila Shaamina u baxay, min al aayaati waxay ka arkeen fiihi nebiga uu aayaad ah waxay ka arkeen sala allahu calayhi wasalam, maa wax bay ka arkeen, ra'aada mafcuulkeedii weeye, maa wax bay ka arkeen zaada ziyaadiyey camuhu adeerkii fil wasaati dardaaranka, wasaat wasaa uun mastarkeedii weeye, dardaaranka uu ku dardaarmayey iyo wa bihi xabiibka iyo walxirsi dadaal calayhi nebiga uu ku dadaalayay, kamaa rawaahu Tirmidi siduu ku wariyey fii jaamicihi biisnaadina uu ku wariyey rijaalan rijaalu raggiisu kulluhum dhammaantood hiqaatu kuwa lagu kalsoon yahay ay yihiin. Oo wixii waa maxay? Wixiiba bayaamina rabaa inuu bayaamiyo mintana markaa bayaaniye iska. Min tadliili lghamaamati daruurta hadhaynteedii bay ku arkeen lahu nabiga ay hadhayso, wa mayli shajarati geedka uu iilitaankii uu u iishay bay ku arkeen, bidillihaa hadhkeediina ay ugula iilatay calayhi xabiibka. Waa geedkii dee markii loo dhowaa sidayn ku arki jiray siirada qaybaheedii kale, geed weyn oo la yidhaahba uu maaragtay in badan buu joogay oo daa'ime dib u joogay, nabigaa fadhiistay calayhi salaatu wasalaam hoostiisa. Marka meel buu iska fadhiistay banaana, markii geedkii malaha dadkii uu ku batay oo dhinac walba laga maray, geedkii baa marka u kacayba nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa uu halkuu joogay hooskii ugu geeyo. Marka aayaadka baahiyaha ayay ka mid ahaayeen. Arrimood baynu shicirkaa ku tirin jiray oo yani kala duwan. Amar kharqulcaadaha haddaad aragto, hadba meel buu martabadiisu saaran tahay. Hadduu qof daa mudiic ahoo Ilaahay adeecsan oo weli awliyadii ka mid, ila awliyada nucuud baa lagu tilmaamo, ee qof hawadaa iska lalayo faasiqa haddaad aragto, weli un la iskama dhihi karo, mana ahaba. Bale waxaa laga yaabaa mustadraj inuu yahay, mid maaragtay la dagayaba inuu yahay baa suuragala. Marka waxa uu shardiya uun inaad khariqulcaado aragto, inaad weli qofka ku sifayso waa hadday daaco hadday meesha u taallo weeye, adiga muuqaalkaaga salaax uu ka muuqdiyo suubanaan, marka weli baa kaa lagu magacaabaa. Nabi hadday ka timaadana, hadday nebinimada ka hor tahay irhaas iyo gogoldhig baa la yidhaahdaa.
Bacda nubuwa hadday tahayna mucjiza ayaa la yidhaahdaa, mucjizatan in kaana min nabiyin lanaa sadar, waa meeshuu odhanayay. Haddii ay maaragtay faasiq ka timid, labaa loo kala qaadi. Hadday wafqa muraadihi tahay, istidraaj baa la yidhahdaa. Hadday khilaafa muraadihi noqotona, ihaana ba la yidhaha gebigeeda. Meel buu kula istaago, wuxuu ku yidhi sacaasaaba ii markhaati kici anigu inaan leeyahay ama ritigan ama awrka. Intuu hadlay bu wuxuu ku yidhi beenaale weeye, waa runtii waan hadli, laakiin waa beenaale, waa ihaano. De isagii baa lagaga hadliyey, haddana uu ku beeniyey. Hadduu u rumeeyana istidraaj weeyaan. Isaga oo salaadii ka tegayo oo maaragtay wax alla wixii mukhaalifu sharci ah ku dhaqma ayaa waxaad aragtay isaga oo arrini ka muuqato baahire ah. Waaba kan shayaadiintu meeshay tagaan aad maqlaysay ilaa man istaraqa samca lalahaaye. Waxba maaragtay makhluuq ilaahay adduunka haddii aan maxaa la yidhi, walowlaa an yakuuna annaasu ummatan waaxida lajacalnaa liman yakfuru biraxmaani libuyuutihim suqufan min fidatin wamacaarija calayha yadharuun walibuyuutihim abwaaban wasuruuran calayha yattaki'uuna wazukrufan. Ee maxaa ku xigay? Wain kullu dalika lamaa mataacu lxayaati dunya. Isku dar maqsuudkii dhabta ahayd ee dunya lahayd waa intaa, mataacu lxayaati dunyay ku dhammaatay. Marka hadduu hawada duulay iyo hadduu dhulka ordaba, waxa weeye waa mataacu lxayaati dunya, wuxuu ku jiro wax weyn looma arki karo, wax weyn looma arki karo, waxba kale kuguma jiro. Iyo wamayl shajarati iyo wa tabshiiri baxiiran, bashara facala tafciil ku imanayay masarkeedii, iyo wa tabshiiri baciir baxiira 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 waa raahibkii, suugii, waxa weeye raahib nasaara ahaa, bishaarayntii uu ku bishaareeyey baxiiradii alraahibu, raahibka ahaa, bihi nabigana uu ku bishaareeyey. Iyo wa amruhu amarki, intaba aayaadkii baa loo celi. Iyo wa amruhu amarkii uu u amray licamihi, yaa amarka iskale? Baxiira iskale, damiirkuna isagu u noqon. Iyo wa amruhu baxiira amarkiisii uu amray licamihi adeerkii birujuuci la noqo bihi nabiga ula noqdo, lianlaa yaraahu lyahuudu si ayna yahuudi shamsi ayna u arago, fayamuuna way ku ganaan markaa suu'an xumaan, ama ha noqdo sixir iyo wax lamida, ama gacanba uga tagaane. Walxadiidu xadiidkan lahu aslun maxfuudun, asal la xifdiya ayuu leeyahay. Wa fiihi waxaa ku sugnaa weliba ziyaadaatun aakhara, ziyaadaad kale ayaa ku sugnaa. Uma intaa dabadeed kharaja wuu noqday taaniyatan mar labaad ila shaami, Shaam ayuu u noqday, fii tijaaratin tijaaro dhexdeed oo likhadiijata Khadiija u sugnaa, Khadiija bintu Khuwaylid radia allahu tacaala canha, ilaahay aa ka raadi noqday, maca ghulaamiha Maysara, ghulaamkeedii addoonkeedii Maysara maciisii lala qabo, fii sabiili lqiraadi, qiraad jidkii qiraadkii waa dhowrtankii maaragtay axkaamta de markaan marayno oo fusuul idil baa u guntan malaha dee qoladiina axkaamta akhrisatay. Waddada qiraadku waa waddo mashruuc oo jidaysan. Qofkaad lacag u dhiibi ama xoolaad u dhiibaysa, markaasa waxaad leedahay xoolahan qaad, 100,000 qaad, ee ku shaqee, faa'iidadu waa inoo qayb, raasmaalkana aniga leh. Jidka qiraadka la yidhaha ama dhowrtanka af Soomaaliga lagu yidhaha kaa weeye. Marka faa'iidada meel mucayana ma leh, saad rabto ayaad maaragtay odhan kartaa. Faa'iidada saddex meelood labaad leedahay ama mid baad leedahay ama barh baad leedahay bacdi. Laakiin haddii waa inaga dhaxaysaa aada idlaaqdo, faa'iidadu nisfayn baa laga dhigay. Haddaad iska idlaaqdo un tiraa faa'iidadu waa inaga dhaxaysaa, waa la kala bari, meel kale loo kici maayo. Haddaad wax cayinta laakiin waa waxaad cayintaa la raacaya, waa sidaa wey. Calaa sabiili alqiraab kaa wey, waxba kala kuma jira. Fara'aa wuxuu arkay Maysaratu, Maysara wuxuu arkay maa wax buu ka arkay baharahu yaab geliyey oo min sha'nihi acjaba way la macnata, yaab geliyey oo min sha'nihi nabiga sha'nigiisa. Dabeetana ammaanada iyo xikamkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, tadbiirkii iyo maamulkii wanaagsanay, cabqariyadii shakhsiyadeed ee ilaahay siiyey jala jalaaluhu ee alla uu ku doortay, waxyaabahaasu ka ararkay. Markaasuu Khadiija uga warramay. Khadiija markaa wajadad maxay odhan jiray daalataha almanshuud fi hunaak, halkaasay baadi ay weligeed yaboohinaysay ayay ka dul istaagtay Khadiija nabiga ka aragtay calayhi salaatu wasalaam. Farajaca wuu noqday oo faakbara wuu warramay sayidatahu, sayidadiisii oo Khadiija ah, bimaa wixii ra'aa uu arkay buu uga warramay. Faragibat way jeclaatay ilayhi ila alxabiibi u jeclaatay. Ragiba waa kaan lahayn, waa ficilkaasi ficilo yimaadee, hadba xarafku ku gudbaa la raaciyaa, fiican yahay ilaa iyo min iyo wax alla waxaa tiraa karta an yatazawajaha inuu guursado, inay iyada guursado ayay jeclaatay. Lamaa goortii waa limaa wixii dhe rajat rajaa'an rajat ay rajaynaysay fii daalika zawaajka ay ka rajaynaysay oo Min alkhayri khayr ah, alladii khayrkii jamacahu Allahu eebahu uu kulmiyey lahaa iyada uu kulmiyey. Wa fawqa maa shayna kaba sara mara yaqduru ku soo dhaca bibaali basharin qof bashara qalbigiisa. Fatazawajaa khayran waa sidaas. Khadiija waxyaabahay meeshaa ka heshay waa wax qof bashara qalbigiisu ay xadayn karin oo uusan heli ma meerin karo. Sababtu tahay waa gabadha keliya ee malag malaa'igta ka mid a, weliba waxyiwadihii nabiga calayhi salaatu wasalaam, bishaare iyo salaan isagoo u wada uu nabiga ugu yimaado. Khadiija markay ku timaado, salaan iga gaarsiiyo, waxaad lagu bishaaraysaa guri jannada ku yaalla oo wax sacaba iyo wax qaylo ah midna jirin oo guriga Khadiija la yidhaahdo inuu diyaar u yahay ushakbaa. Ay fadlin acdam min dalik, fadli ka weyn miyaa jira? Cajiib. Adoo adduunyadaadii iska joogo oo laydhan joogo lagu yidhi gurigaagii jannaduna waa diyaar. Ya ila waad ogtahay inaad adariiqu ila almowt ku taagantahay, waa ognahay. Ila cumrigaaba macnihiisu tahay, cumrigan aynu soconaa macnihiisu waa dariiqu ila almowt, wadadii dariiqii mowtka, laakiin maa waraahu baa fiicanada inaad wuxuun ka haysato rajaa. Ya Allah inoo wanaajiyo waxa ka dambeeya. Fatazawajaha wuu guursaday rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, walahu nabiga waxa uu ahaa 25 sana, 25 sano. Wa kaana Allahu eeba wuxuu ahaaday subxaanahu qad saanahu kii ilaaliyey oo waxamaahu ilaaliyey. Saana iyo xamaa waa isla min sikarihi yaridiisii buu ilaaliye oo wadaharahu wuxuu ka daahiriyey min danasi jaahiliya, jaahiliyada wasakdeedii, wa min kulli caybin buu ka daahiriyey. Wamanaxahu wuxuu eeba ku galladay soo siiyey kulla khuluqin jamiilin, dabiico kasta oo wanaagsan, xataa lam yakun ilaa uusan ahaynba yucrafu kii lagu yaqaana bayna qowmihi qowmkiisa dhexdii ilaa bilamiini, amiin mooye wax kale aan looga aqinin. Amaa wixii ay shaahaduu ka arkeen oo min tahaaratihi, tahaaradiisii iyo nadaafadii iyo tahaaradii macno iyo macnawi, daahir iyo baatin isugu jirtay laysu raaciyey, iyo wasidqi xadiidihi, runsheegnimadiisii, iyo wa amaanatihi, amaanadiisii. Xataa inahu isagu nabigu calayhi salaatu wasalaam lamaa goortii banada ay dhistay Qurayshun Quraysh alkacbata kacbada ilaa yani waxa weeye xataadan macnaheeda waxay ka dhigan tahay arrimahaas iyo sidqiga iyo maxaa ku idhahdaa ammaanada iyo waxaasoo dhan baa daa'im ka noqday oo yani weligiiba joogto ahaa ilaa lagaba soo gaadho. Ilaadaas macnaha ilaa xataa wadato macnaheedu kama dhigna markii halkaa lasoo gaadhay dhamaystirantay maaha, ee ilaa ay ku xambaartay ka dhigan tahay Qurayshi xaaladan soo socota arrinta nabiga xaggiisa calayhi salaatu wasalaam Quraysh ee ku xambaarto weeye. Xataa inahu nabiga lamaa banaad markay dhisay Qurayshun Quraysh alkacba fii sanati 35 min cumrihi, cumrigiisa markii 35 sane laga joogay, oo wasaluu ay soo gaadheen eedna ilaa mawdici alxajari alaswadi, meesha dhagaxa xajarul aswadku uu yaallo, ishtajaruu way khilaaftameen, fii man qof bay ku khilaaftameen yadacu alxajara mawdicahu, dhagaxa meeshiisa dhiga. Qofkii meeshiisa dhagaxa dhigi lahaa ayay isku khilaafeen, way iskhilaafeenoo weligaa dhagaxa meesha dhigi oo ku sharafooda qabiiladeedii ilaa 12 jilib oo Quraysh jilbaheedi maqsuumka waagii ugu kala qaadqaadnay iyo manaasibtay kala lahaayeen iyo wixii aan ka sheekaynay iyo de qolo waliba meesha ay shaafiyaya qolada ku sharafoobi inay xajarul aswadka inay dhigaan yaa ku sharafoobi. Faqaalat waxay tidhi kullu qabiilatin waxay tidhi naxnu nadacu, annagaa dejin. Uma itafaquu calaa kulli xaalin, waxay isku waafaqeen calaa an yadacahu inuu dejiyo awalu daakhilin calayhim, qofkii ugu horreeya usoo gala. Fakaana wuxuu ahaaday rasuulullahi, rasuulki Ilaahay buu ahaaday sala allahu calayhi wasalam. Faqaaluu waxay yidhaahdeen jaaa alamiin, amiinkii baa yimid. Faradow bihi, way ku raadli noqdeen. Radinaa bilamiin baa riwaaya kala ahaa. Kolkay arkeenba waxay dhaheen radinaa bilamiin, amiin raalli baanu ku nahay, waanu ku raalli noqonay. Fa amara wuxuu amray bithawbin, maro ayuu amray, oo wadica alxajaru, dhagixii baa la dhex dhigay fii wasfihi, bartamaha marada. Wa amara nabigu wuxuu amray kula qabiilatin tarfaca inay kor yeesho bijaanibin min jawaanibi thawbi, dhinacun dhinacyadii marada ka mid ah. Uma akhada alxajara, dhagixii buu ku qaaday, yuu qaaday, wawadacahu mawdicahu, nabigu gacantiisa ku dejiyey. Waxa weeye maradii maro saara buu yihi nabigu intuu maro la kala bixiyey. Dabeetana maradii markii la dhex dhigo qolo waliba meel qabo yidhi marada yaan wadin weeye dhagax suma wada wadaan haa. Markii meeshiisa la joogay gacantiisii.
Shariifada ahayd ayuu nabigu ku dejiyey meesha uu yaallo, saas weeye macnaheeda. Wawadacahu, wuxuu dejiyey mawdicahu sala allahu calayhi wasalam. Faslun fii mabcasihi, nabiga diritaankiisi iyo bixintiisiibuu u fasal yahay sala allahu calayhi wasalam. Walamaa araada allahu tacaala, ilaahay markuu doonay, raxmat alcibaadi, addoommaha u naxariisashadooda markuu doonay, wa karaamatahu, ikraamidiisana uu doonay, biirsaalihi. Halkan waxa weeye raxmadda iyo karaamadu isku marjic ma aha. Karaamadu nabiga u noqon, waxaa la karaameeyey waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Raxmaduna addoomaha dhawaabatan oo iska waa iyadaa ka muuqata meesha. Raxmat alcibaadi markuu doonay, wa karaamatahu, wa araada baa halkaa kugu jirtay, karaamatahu uu doonay, karaamadiisii iyo dhaqaalayntiisii uu la doonay nabiga, biirsaalihi, diritaankiisa uu diro, ila alcaalamiinana loo diro, uu ku karaameeyo. Xababa, wuxuu jeclaysiiyey, ilayhi, xabiibka, alkhalaa'a, cidla joog. Fakaana, wuxuu ahaa, yataxanathu. Bukhaari baa malaha fasira marka xadiisi bedeliyo meesha, wahuwa tacabud ilayhi, waa tacabud waa kii odhan jiray. Yataxanathu raawiga, yataxanathu, wuxuu ku cibaadaysan jiray, fii qaari Xira, Xira godkeedu ku cibaadaysan jiray. Kamaa kaana, siday ahaayeen, yasnacu, kuwii sanceeya, daalika taxanudka, mutacabidu dalika zamaan, zamankaa iyada ah kuwii cibaadaysanayey, dadkii cibaadaysanayey zamankaasi. Nuuntii lilidaafatu u jaray, moogtahay, daalika uu idaafeeyey, tacabiduuna, kuwii cibaadaysanayey zamankaas siday yeelayeen ayuu nabigu yeelay. Kamaa qaala, siduu yidhi, Abu Taalibin, Abu Taalib, fii qasiidatihi, qasiidadiisii, almashhuurati, caanka ahayd, allaamiyati, laamiyada ahayd, siduu ku yidhi:
Wasawbin waman arsaa sabiiran makaanahu waraaqin libirin fii xiraa'in wanaazilin.
Laamiya baxarkeeduna waa tawiil, baxarkeeduna waa tawiil. Waxba kale kuguma jiro. Faja'ahu, waa qasiido dheer bay ahaydoo waxay ahayd, waxaa ka mid ahaa: acuudu birabbi nnaasi min shari daacinin bisuu'in calayna. Aduu wax saasay ahayd, ma xifdisani. Halkaasi meelahaas yaa iyada ku dhowey. Acuudu birabbi nnaasi min shari daacinin, ilaaha rabunaasa waxaan ka magan galay mid duraya sharkii baan ka magan galay, calaynaa bisuu'in, annaga korkayaga xumaan nagu dura sharkiisaan ka. Ilaan meeshani waxay ku cadfan tahay inaad fahanto wey ujeedkan anu ka leeyahay waa intaa. Qasida Abi Taalib ma xifdisan. Marka ku xuma nala dalbay sharkiisa ilaahay baan ka magan galay. Wa min kaashixin, ku cadow noo qarsaday ayaan ka magan galay ilaahay. Kaashix waxaa la yidhaha almudmiru lilcadaawa, cadaawada midka qalbiga ku qarsanaya ayaa la yidhaahdaa. Ha oo yascaa lanaa bimaciibatin, ceeb noogu rooraya, annaga noo roorayoo ceeb noogu socda. Ha iyo waman ataa, ruux la yimid, bidiinin lam nuxaawilu, diin aana anagu garanaynin ruux noola yimidna ilaahay baanu ka magan galaynaa. Wa sawrin, markaasuu soo gaadhay, wa sawrin waman arsaa. Wa acuudu, waxaan magan galay, rabba sawrin, buurta Sawr rabbigeedaan magan galay. Waman axad baan magan galay, arsaa, qotomiyey, sabiiran, buurta iyo sabiira qotomiyey, makaanahu, meeshiisa uu hadda ku yaallana qotomiyey. Waraaqin wacayrin, riwaayaadka qaar baa halkaa yidhaha. Waxa uu dhigay ma jira waraaqin buu idin wada dhigay sooma? Ha, waraaqin wacayrin baa halkaa aduu qaar, wacayrin waraaqin fii xiraa'in oo libirintay la jari markii wacayrin halkaa la dejiyo, oo cayrkusuna waa buurtii kale. Wacayrin waraaqin fii xiraa'in wanaazilin, saasaa markaa la dhihi haddii riwaayadaas la maro wey. Waraaqin mid marka waraaqintan maxalu shaahidka waxa weeye musanifka maxalu shaahidkiisa hadda waa shadriga dambe wey.
Waa shadriga dambe. Waraaqin mid koraya ayaan magan galay, libirin samana u koraya. Waraaqin wanaazilin baa isku cadfan, labadaas waa isku cadfan yihiin. Waraaqin mid koraya oo wanaazilin ka soo degaya, libirin liajli birin sama darteed, fii xiraa'in buurta Xiro, kaasna waan magan galay nabigu u jeeda calayhi salatu wasalaam. Fafaja'ahu waxaa ku kadiyey, marka wuxuu kugu tusayaa un markaa nabigu uusan weli la dirin inuu godkaa ku cibaadaysanayey buurta Xira ku taala. Fafaja'ahu alxaqu, xaqii baa ku soo kadiyey nabiga sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa xabiibku biqaari Xiraa uu ku jiro, fii Ramadaana, Ramadaan dhexdeed. Walahu xabiibka waxaa u sugnaa min alcumri xaggeeda 40 sana, 40 sano ayuu sugnaa. Faja'ahu lmalaku, malagii baa u yimid. Faqaala lahu, wuxuu ku yihi: iqra' aqri. Qaala wuxuu yihi: lastu biqaari'in, maihi ku aqriyaya. Faqadtahu waa buquujiyey, buquuji baa la yidhahdaa, wuu buquujiyey oo intuu dalageliyey ayuu maaragtay neefka ku celiyey nabiga calayhi salatu wasalaam. Faqadtahu xataa balaga, ilaa uu gaadho aljahdu dhib minhu nabiga xaggiisa sal allahu alay wasalam. Uma arsalahu minhu xaggiisa ilaa uu ka soo gaadho aljahdu dhib uu ka soo gaadho malaku Jibriil. Uma arsalahu, uu sii daayay. Faqaala lahu iqra' buu yidhi, war aqri. Qaala wuxuu yihi: lastu biqaari'in bihi aqri. Talaatan buu celceliyey. Uma qaala wuxuu yidhi: ma ana biqaari buu yidhi nabigu calayhi salatu wasalaam markii dambe. Iqra bismi rabbika aladii khalaqa, waxaad aqridaa rabbigaa magaciisa aqri, alladii allihii khalaqa abuuray magaciisa aqri. Khaaliqu kulli shay, khalaqa wuxuu abuuray alinsaana min calaqin, xinjir, xinjir xaggeed. Iqra' aqri, warabuka alakram, rabbigaaga, rabbigaabaa wanaagga badane aqri. Alladii allihii callama baray bilqalami, qalamka baray. Callama wuxuu baray alinsaana maa lam yaclam, insaanka wuxuusan aqoon ayuu baray. Oo sidaas waa isaga ayuu cilmigaa iyo waxgarashada unba waa makhluuqa kaga fiican yahay. Cilmigaas ayuu kaga fiican yahay makhluuqa intiisa kale. Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha uma caradahum cala almalaa'ika faqaala anbi'uunii biasmaa'i haulaa in kuntum saadiqiin, qaluu subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliim alxakiim. Farajaca wuu la noqday bihaa aayaadka rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam tarjufu iyadoo gilgilanayso bawaadiruhu uurku jirtiisu iyadoo gilgilanayso. Faakbara bidalika arrinkaa wuxuu uga warramay Khadiijata, Khadiija ayuu uga warramay radia allahu tacaala canha. Wa qaalat waxay wa qaala wuxuu yidhi weliba waa khitaamu lkalaam macnaha, yacni qof baad u warrantay, qof baad u warrantay hadalkaas kale waa wax badan, markaasaad khataro badan uga sheegay, markaasaad waxaad ugu goysay halis badan baan soo arkay, halis badan ayaan soo arkay. Ya niman baa beri ergeeyo, markaasay qolay u ergeeyo, dhib lay kala soo kulmeen, wax khayr ka helaan iska daaya. Markaasa wadaadkii duqii reerka lagaga tagaa loo warramay. Warkii markuu arkay dabeed kii warramayey oo xoogaa gabay aan yaqiinin, wadaadkana Aw Cabdi ayaa la dhihi jiray loo warramayo. Marka wadaadkii oo yaaban ayuu arkay kii u warramayay, gabay yar buu soo meeriyo, wuxuu ugu dambaysiiyey: rag maxaa qabsaday Aw Cabdow waa qarsanayeen. Ya rag maxaa qabsaday Aw Cabdow waa qarsanayeen. Marka de waa hadalka maaragtay hadallada lagu khatimo kamid yahay, laqad khashiitu calaa nafsi, naftayda aan u cabsaday Khadiijo, wax kale kuma garatid waxe naftayda ayaan u baqu yidhi, calaa caqli baan u cabsaday, calaa nafsina waa kii riwaayada kale ahayd. Fahabatathu way sugtay oo waqaalad waxay tidhi: abshir bishaaraysa, kallaa maye eh, wallaahi laa yukhzika allaahu maya waxay uga jeedaa ma garan rawc iyo argagax badan ma jiro, laa rawca wala jasa, argagax iyo dhibtoona ma jiro, cabsanin weeye. Laa yukhzika allaahu, eeba ku dulay maayo abadan weliga, innaka adigu latasilu raxima, raximkaad xidhiidhisaa, watasduqu alxadiida, runbaad sheegtaa, wataxmilu lkalla, dhibkaad xambaartaa, watuciinu calaa nawaa'ibi dahri, dhacdooyinka zamanka oo dhanna waad uga kaalmaysaa dadka, hadday abaar tahay, hadday shida tahay, hadday oon tahay, nawaa'ibu dahri kuwaas la yidhaha. Nawaa'ibulxaqna meelo kale ayaa ku qorna. Fii awsaafin qaalat dalika meesha ku sidaasay tiriyo fii awsaafin awsaaf dhexdeed ahayd waxay leedahay aakhara oo kale oo jamiilatu wada wanaag badanoo cadadha ay tiriso min akhlaaqihi nabiga akhlaaq.
Rumayn minhaa ka ahaatay lahu xabiibkana ay rumaynayso, wa tahbiitan sugid iyo wa icaanatan kaalmo cala alxaqi ay ugu kaalmaynaysay hadalkanu tidhi. Oo fahiya Khadiijo biictibaari dalika awalu sidiiqin rumeeye kii ugu horreeyey ahayd lahu xabiibka rumeeya, radia Allahu tacaala canha wa akramaha. Ilaahay ha kana raadi noqdo, hana karaameeyo, ha dhaqaaleeye. Uma makasa wuu nagaada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam maa shaa Allahu eeba intuu doono an yamkuta inuu nagaa. Laa yaraa inuu nagaada ayuu nagaa, laa yaraa muusan arkaynin shay-an shayna waxba uusan arkaynin ayuu nabigu nagaa. Wafatara canhu waxyu, waxyigii baa ka kala go'ayo. Faqtama waa la murgay bidaalika fatradaas la murgay. Wadahaba wuu tagay miraara kolal liyatarada, waa sidaad garanaysa riwaayaadka kusoo arooreysay, liyataradaa si isaga soo antarooriyo min ru'uusi ljibaali buuraha dakadooda si isaga soo antarooriyo, yani buurta kadeed inuu halkaa iska soo tuuro oo iska soo antarooriyo ayuu markaa nabigu calayhi salatu wasalaam marar doonay. Wadalika arrinkaasina naqnacnimo iyo wax kale hamoodin, waxay ahayd min shawqihi cishqiga uu qabay ilaa maa shaygii ra'aa uu arkay awala marati markii ugu horreysay uu qaara ku arkay, wa min xalaawati maa shay macaankii ahaaday mushaahadahu uu arkay oo min waxyi illaahi ilaahay waxyigiisa ilayhi nebiga uu waxyoonayey. Faqiila waxaa la yidhi ina fatrata alwaxyi kaanat qariiban min sanatayn, 2 sanay u dhoweyd fatratulwaxyi, waa sidii riwaayaadka ku kala jirtay ee la odhan jiray, ow agsara way ka badnayd. Uma intaa kadib tabaddaa waxaa isu muujiyey lahu isaga almalaku malagii oo bayna asamaa'i waalardi calaa kursiyin, samada iyo ardhulka inta udhaxaysa kursi ku fadhiya. Kursigaa maxaa haya? Ilaaha samadan haya samadana ka culuse moogtahay ya waa iska baranay un shoog samada inayna soo dhacayno waan aragnay une waa arrin kharqulcaada. Farjic albasara hal taraa min fuduur uma arjic albasara karatayn yanqalib ilayka albasaru khaasiyan wahuwa xasiir. Wasabatahu wuu sugayo, wabasharahu wuu bishaareeyey biannahu isagu xabiibku rasuulullahi inuu yahay sala allahu calayhi wasalam xaqan weliba uu yahay. Falamaa goortii ra'aahu uu arkay rasuulullahi rasuulki ilaahi sala allahu calayhi wasalame fariqa minhu wuu ka cabsaday. Fariqa iyo faraqa labaduba way jiraan, midna waa facala, midna waa facila. Facala markay tahay tacaddi bay samayn, markay facilo tahayna waa laazim, ka farixa yay la mid tahay. Marka faraqa marka macnuhuna uu kala tegaya, faraqa markay tahay facala iyo facala labadaba way ku imaan, faraqa tafriiqan bay ku kala imaan. Ha faaruuq meeshuu ka yimid wey. Inkasta oo ayna faaruuq isticmaalkeedu iska yar yahay oo iska calamnimo kolkaa loo qaadanayo, haddana waa mubaalaqada loo isticmaalaa. Faacuul oo kale iyadoo wasankeedu wey faacuul wey faaruuq. Marka waa iska shaad, facaalun aw mifacaalun aw faciilun bikasratin can faacilin badiilun. Marka shantan Ibnu Maalik uu ku sheega marka midna kuma jiro faacuul, kuma jiro ficiille, kuma jiro, dhowr baa jira ilaa shan kalea jirto iyaguna wada shaad, shantaas ayuu ka mid yahay. Marka fariqa fazica macnan wa wasnan lafdigu baa kala duwan, isku mid ka fazica un bay la mid tahay. Fariqa fazica waa isku mid. Wuu ka cabsaday minhu min almalaki buu ka cabsaday. Wadahaba wuu tegey ilaa Khadiijata ayuu tegay oo waqaala wuxuu yidhi zamiluunii dasiruunii. Riwaayaadka qaar waxay odhanayeen zamiluunii zamiluunii, qaar kale dasiruunii bay israacinayeen, dasiruunii dasiruunii bay odhanayeen. Tanna waabaad aragtaayoo uu kala duway, zamiluunii iduuduuba, dasiruunii iduuduuba, waa isku macno, iduuduuba ayuu yidhi. Faanzala allahu calayhi, ilaahay wuxuu ku soo dejiyey yaa ayuha almuddathiru kan isduuduubayow qum kac oo faandir dig dig, warabbaka Rabbigaa fakabir weyne, allahu akbar, wa hiyaabaka dharkaagana fadahhir Dahir, oo dharkaagana dahaarada ku taam yeel. Wa kaanat alxaalatu xaaladii, wa kaanat waxay ahayd alxaalu aluulaa, xaaladii hore waxay ahayd xaala nubuwatin, nabinimo xaaladeed bay ahayd, iyo wa iixaa'in waxyood xaaladeed bay ahayn. Waa masdaru awxaa afcala weeyana, hamsatulqadci lagu ziyaadiyey. Waxa awxaa Iixaaan ifcaal buu masdarkeeda ku yimaada qiyaasan weeye, kaa unbay baal qiyaas, qiyaaska kaa keliyayba ku timaada qiyaasan. Uma amarahu llahu, ilaahay baa amray fii hadihi laaya an yundira inuu digo qowmahu qoomkiisa, wayadcuuhum ila allahi, ilaahay uu ugu yeedho. Fashamara wuxuu xaytay nabigu sala allahu calayhi wasalame can saaqi takliifi, dhudhunkii mashaqaynta, dhudhunkii hawshaan xaytay ba maqli jirtay, dhudhunkii mashaqaynta iyo takliifta ayuu nebigu xayday calayhi salaatu wasalaam. Wuu istaaga wey. Shamaradu waa kinaayatun can itaacati waddacwa, taas weeye. Waa sidii waxa weeye jadda shadda almi'zara wa ayqada ahlahu tii ahayd oo kale weeye. Guntigu adkaysan jiray iyo maxaan ku idhaahdaa shamara can saaqi takliif, saas oo kale waa isku yacni mid waliba waa dadaal takliifeed weeye. Waqaama wuu istaagay fii daacati illaahi, ilaahay daacadiisii, atama qiyaamin, istaagkii ugu taamsanaa, yadcuu isagoo yeedhaya ila allahi subxaanahu alkabiir, alkabiira ka weyn, wasagiira ka yar, walxura waalcabda, addoon iyo xorba, waalrijaala waannisaaa, ragga iyo dumarka, waalaswada waalaxmara, ka madow iyo ka cadba. Fastajaaba waxaa yeelay lahu isaga cibaadullaahi, ilaahay addoomihiisii, min kulli qabiilatin, qabiilo walba ka mida. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii uu u qadaray yeelid ayaa yeeshay. Addoommo ilaahay unbaa ka yeela qabiilo walba. Wa kaana waxaa ahaa xaa'iza sabqihim, xaaza ayuu ismu faacil ka keenay, xaa'iz ka keenay. Xaa'iza sabqihim, horrayntooda waxaa ugu sii horreeyey oo kale weeye. Horrayn oo dhan waxaa koobo dhinac walba ka maray wuxuu ahaa Abubakrin, Abubakar buu ahaa. Abubakrin taasaa kaanada ismigeedii ah oo ta'akhuray, xaa'iskuna waa khabarkeedii oo soo taqadumay weeye ismigaa faacil. Abubakr radia allahu canhu wa Cabdullaahi bni Cuthmaan ataymiyu, reer Taymi ahaaye, waazarahu fii diin illaahi, wuxuu ku quweeyey ilaahay diintiisa subxaanahu wa tacaala. Wadacaa wuu yeedhay macahu nebiga maciisa ilallaahi, ilaahay buu ugu yeedhay, calaa basiiratin, maca basiira laa shaka fiihi, basiiro maceeda. Ilaahay baa subxaanahu, hadihi sabiili adcuu ila allahi calaa basiirati, aragtiino dusheed, laa shaki iyo hagabsi iyo waxaa ma aha, calaa basiira. Winkii aad maaragtay nabiga calayhi salaatu salaam u garab istaagay, sidaynu siirooyinkii kale ka arkaynay iyo xaalaadku mutay iyo dee aad bay u xeel dheerayd hawshii Abubakr Sidiiq radia allahu tacaala canhu arda, ilaa raga qaarkeed ay isu soo garab dhigaan mu'minun min ali Fircawn, ninkii haddee khatarka ahaaye mar walba digayey ee reer Bani Israa'iilkooda iimaan kale iyo nabi Muuse iyo markii la dili rabayba, ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy allahu yuu odhanayay, war ma nin baad u dilaysaan inuu rabbigay waa Allah yidhi keliya? Nabi Muuse badbaadi isleeyahy, iimaan buu leeyahay, ma ogtahay? Yaa ku xiga? Hadba ruuxa kula diina. Maxaa ku xiga? Hadba ruuxa kula diina. Isagu yuu ahaa? Qibdi buu ahaa, reer Qibdi, reer Qibdi buu ahaa. Marka in la dilo wuxuu odhanaya, war ma nin baad ku dilaysaan inuu yidhi un rabbi Allah keliya? Ma rabbigaad la leedihin? Ma diintaad la leedihin? Misaga naftiisaad leedihin? Maxaa idinka gala? Ma saasuu odhanaya. Markii la soo garab dhiga ku odhanayay, daaka rajulun yaktumu iimaanahu wa Abubakar rajulun yuclinu iimaanahu. Isma joogaan. Ninkaas waa nin iimaankiisa qarinayay oo bayna qowmihi ka baqayey, asna isagoo kuwii ashadda duqaad ugu daraa Abubakar dhex jooga ayuu maaragtay iimaankiisa qarsaday, ayuu daahiriyey, uusan qarsanaynin, tawxiidka ku dhawaaqay, ilaa inta la goglo masaajidka Masjid Alxaram dushiisa oo lagu tunto kabihii tolmaha ahaa ee beriga ay iyagu tolan jireen oo de iyagu wada cagaag ah, intay ku tunteen ku tunteen oo wejiga iyo meel kasta ilaa ay dhahaan qoomkiisii indhihii iyo wejigii baanu kala garan weyne, yani bararkii baa meel walba intuu qariyey meelay indha ka baxayeenba yaanu weyne. Gelin dambe ayuu miirsaday. Kolkuu miirsaday, awala kelimatin takallama biha waxay ahayd maa facala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay. Deedna qoomkiisi way ku xanaaqeenba, war rasuulna garan mayne, rasuul maxaa kaa galay buu ku yidhi, sidanaa baad u dilan tahay. Ayaguna waxay go'aan qaateen ninkay ugu aari lahaayeen, iska xariiqdeen, keebaa qabto unbay lahaayeen mooyaane, oon u dilaa mooyaane, isaga way ka samreen, saasuu gaaray. Marka waa basaala, waxay tadxiya baa la yidhaha saas oo kale, naf hur, naftu u huray fi diin illahi wa iczaa'i kalimati illahi caza wajal, ilaa ilaahay nuurkan uu muujiyo maanta mashaariq alardi wa magaaribaha aan nuursanayna islaamka, nuur alislaam waliimaan.
Wadacaa wuxuu u yeedhay macahu maciisa ila Allahi calaa basiiratin, fastajaaba waxaa ajiibay liabi Bakr Cuthmaan ibna Cafaan, Cuthmaan ibna Cafaan baa ajiibay, iyo Dalxatu, Dalxa, iyo wa Sacad, Sacad ibna Abi Waqaas. Waa raggii cajiibka ahay. Raggan oo dhani ma qarsoone malaha casharatulmubashiriintiina way ku markaa way ku hor socdaanbe. Maxaan ku yidhi, raggan ajiibay waa Cuthmaan ibna Cafaan, Cuthmaan ibna Cafaan weeyaan, Cuthmaan ibnu Cafaan ibnu Taym buu ahaaba, ibnu Cabdishamsi buu ahaa. Marka Banu Taymku reer Cabdishamsi bay ahayn, waynu soo marray kitaabka bilowgiisi male. Wadalxatu bnu Cubaydillaah, Dalxatuna waa Dalxatu bnu Cubaydillahi, Sacd ibn Abi Waqaas, waa basalayl Uxud, labadii geesiya Uxud weeye, nabiga labadiisa dhinac ka dagaalamay calayhi salaatu wasalaam. Yowmun kulluhu lidalxa, waa maalin Dalxa iska wada leeyahay. Abubakar baa odhan jiray markii lasoo hadal qaaday Uxud, waa maalintii Dalxa buu odhan jiray, Dalxa guulaystay. Lanna Abubakar waxaan inagu moodeynaay ma hamigelinayni, laa yuhimuhu ilaa rasuulu llahi sala allahu alay wasallam. Waan dagaalamay, shujaacan muujiyey iyo gaal baan la diriray, waxaa ma jirto. Nabiga ma difaacday, xaalkiisu saas oo xabus nuurka. Ilan gaaladan hadafkeedu muxuu ahaa? Isti'saalu nuuri min judraani, nuurkan in salka laga soo gooyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka adiga wuxuu kugu qiimeynaya waxay ahayd nabiga miyaa difaacday? Khalaas, ama dagaalan, geesinimo muuji, basaalo kasta samee, nabiga miyaa difaacday? Marka Dalxa muxuu ku doortay Sacad iyo Dalxa? Markii la eego dagaalka waxaa ku daraa Sacad, Sacad ibn Waqaas. Nabigu aabihii hooyadii u kulminayay, irmi fidaaka waabi wa ummi ya Sacad, Sacadow gan, aabbaha iyo hooyadiiba lagugu furay. Raami buu ahaa, toogyahan aan la gafin meeshuu kunaba. Nabiguna wuu u tuurayay, marka maaragtay qalabku u tuurayay uu ganayo iyo fallaadhihii u tuurayay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin Dalxa muxuu sameeyey? Fartiisa ma qaadin, nabiga unbuu ilaaliyey, garabkiisa, laabtiisa, madaxiisa, xubin walba xubin nabiga unbuu qaabiliyey, saan buu isugu dadbay. Wax alla hadaf oo dhanna nabigu noqday, waranka la ridaynayo, sahmiga la ganayo, seefta la halgaadayo, dhammaan nabiga ayaa noqday. Waa isaga inaan dilay noqday. Dabeedna jidhkiisuu ku badbaadiyey. Abdaalulmuslimiin markay soo gaadheen, geesiyadii muslimiinta oo Abubakar Sidiiq iyo Abu Cubayda, Camr ibnu Jaraax iyo raggaasi ay ka mid yihiin, markay soo gaadheen wuu dhacay, wuu miyir baalay. Markii hore o dhan wuu isgaran lahaa, wuu miyir baalay. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam, khuduu saaxibakum faqad istawjab, war saaxibkiina qaada buu yihi, jannu waajibsaday. Marka shahiidka dhulka dul socdaa la odhan jiray maalinka inta ka dambaysa, shahiidka dhulka iska dul socda ayuu ahaa. Marka markii lasoo hadal qaado Abubakar hadde xaalkiisa ogaayay ayuu odhan jiray, yowmun kulluhu lidalxa, maalinkii Uxud waa maalin Dalxa iska wada lahaa, saasuu odhan jiray, kulligii Dalxa ayaa lahaa buu dhihi jiray. Wa ama Caliyun, Cali miyaa, fa aslama, wuu islaamay, sagiiran isagoo waa ibnu 8 siniina, 8 jir buu ahaaye. Waqiila aktara min dalikana waa la yidhi. Waqiila waxaa la yidhi kaana islaamuhu qabla islaami Abi Bakar buu ahaa. Waqiila waxaa la yidhi laa, maya. Intuba waa aqwaal isdaba socota, laakiin inuu yari islaamay waa muttafaqu calayhi. Wa calaa kulli xaalinba fa islaamuhu, islaamkiisu laysa ma ahayn ka islaami Sidiiqi, Islaam Sidiiq oo kale ma ahayn, iskuma dhoweyn. Sababtu waa maxay? Sidiiq iyo Cali, Caligu nebiga dhaqaalihiisu ku noolaa calayhi salaatu wasalaam, kafaalatu rasuul buu ku jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka qoys bay wada ahaayeenba, mustaqrab ma ahayn marka nabigu yani Cali inuu islaamu ku leeyahy. Laakiin Abubakar aad bay mustaqrab u ahayd, maxaa yeelay nin shariifa oo taajir ganacsada, mudaacan fii qowmihi ah, daa ra'yin wa sumca ah ayuu ahaa qoomkiisa. Dabeedna qoladana waxay batixgelinayeen ninka nabiga kasoo horjeeda. Marka aad bay mustaqrab u ahayd intuu xaafadiisii ka tago oo xataa inay isku qoys nabiga ahayn calayhi salaatu wasalaam, jilba hoose ayna sii wada ahayn, xaqa un inuu doonto. Laba islaam oo yani isqabta ma aha meeshu kaa leeyahay. Waa sidaa weeye, iimaankaa kala sokeeyey uma wado, wadcigaa kala yara duwanaa weye, wadciga ku sugnaayeen ayaa kala duwanaa weeye. Liannahu Cali kaana wuxuu ahaa fii kafaalati rasuuli illaahi, rasuulka Ilaahay dhaqaalihiisa sala allahu calayhi wasalam. Akhadahu wuu ka qaaday min camihi adeerkii, icaanatan kaalmo uu kaalmeynayo lahu adeerkii, calaa sanati maxlin, sana abaareed ayuu kaga qaaday. Wakadalika sidaasuuna aslamad ku islaamtay iyaduna Khadiijatu, Khadiija, iyo wa Zayd ibna Xaaris, Zayd ibna Xaaris mawla rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam weeyaan. Wa aslama waxaa islaamay Alqasu, qayskii. Qasiga wuxuu wada waa Qays. Alqasu qayskii Waraqata bnu Nawfal, Waraqata bnu Nawfal ibnu Cabdilcuzay ibnu cami Khadiija weeyaane. Fasadaqa wuu rumeeyey bimaa wixii wajada uu helay oo min waxyi illaahi, Ilaahay waxyigiisa ah, waxyigiisii ayuu maaragtay.
Ayuu Ilahay waxyigiisii buu rumeeyey. Watamanaa wuxuu doonay low kaana, maxay ahayd, waa kii odhan jiray akunu fiiha xayan id yukhrijuka qawmuka aw mukhrijiyahum. Nabiguna waa kii odhanaya calayhi salaatu wasalam, lam yaati axadun bimithli ma ji'ta bihi ilaa cuudiya wain yudriknii yawmuka ansurka nasran mu'azaran. Wa saxiixu lbukhaari riwaayadii ku sugnayd bay ahayd. Haddeen maalinkaa gaadhana nasri mu'azara ayaan kuu kaalmayn doonaa buu ku yidhi. Watamanaa wuxuu doonay an low kaana inuu ahaado, an low kaana inuu ahaan lahaa jadacan, dhalinyaro inuu noqon lahaa ayuu tamaniyey. Wadalika arrinkaasina awalu maa nazala alwaxyu, waxyigii soo degay ugu horreeyey buu ahaa. Waxyigii soo degiddii ugu horreysay waa kii dee Waraqa binu Nofal ay ula tagtay Khadiija ibn ay ula tagtay, dabeedna u warrami jiray. Dabeedna yaa ma saasaad aragtay? Haa, waan arkay. Waa kaa u warramay. Dalika naamuus aladii nazala allahu calaa Muusa waa kii ku odhanayey. Waqad rawa Tirmidiyu, Tirmidina wuxuu wariyey ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Eebe, ra'aa inuu arkay hu oo Waraqa ah fi lmanaami fii hay'atin xasana, hay'a iyo qaab, qaab baa hay'ada la yidhaha, qaab xasanatin wanaagsan inuu ku arkay. Wa jaa'a waxaa yimid fii xadiidin xadiid ana rasuula Allahi, rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam, qaala inuu yihi ra'aytu alqasa, qayskii baana arkay. Dalika biana minhum qisiisiin, qays la jamciyey wey qas. Ra'aytu waxaan arkay alqasa calayhi korkiisa hiyaabun biidun, hiyaabun khudruna riwaayo kala dhigay, maryo cagaaran isagoo qaba, maryo cad isagoo qaba ayaan arkay. Wa fi saxiixayn, labadii saxiix waxaa ku yili, waa Bukhaari iyo Muslime, annahu Waraqa qaala inuu ku yidhi nabiga: haadaakani annaamuusu, khayr wadihii weeye, alladii naamuuskii khayr wadihii jaa'a yimid Muusa, Muuse u yimid, Muuse bnu Cimraan weeye. Waalimaa goortii dahabad Khadiijatu ilay bihi bilxabiibi ay la tagtay ilayhi ilaa Waraqana ay ula tagtay oo faqasa uu uga qiseeyey nabigu calayhi Waraqa, rasuulullahi uu uga qiseeyey sala allahu calayh wasalam maa ra'aa wixii uu arkay oo min amri Jibriil calayhi salaam, Jibriil amarkiisii uu arkay markuu uga warramay. Maxaad aragtay buu yidhi. Saasaan arkay. Markuu uga warramay wixii markaasuu dabeedna waka. Wadakhala waxaa galay man qofkii sharaxa allaahu eebba uu waasiciyey sadrahu, laabtiisa uu waasiciyey lilislaami, islaamka uu waasiciyey baa galay. Ha sharaxa lilislaami waad ku tacallujin kartaa, dakhalana waad ku tacallujin kartaa, labadu jaara majruurkan waad ku tacallujin kartaa. Dakhala lilislaami, islaamka waxaa galay. Maya, sharaxa allaahu eebba uu waasiciyey sadrahu lilislaami, islaamka uu waasiciyey. Labadaa midkaad rabta ku tacalluji, saxiix. Calaa nuurin wa basiiratin, nuur iyo iftiin dushii bay ku galeen, iyo wa basiiratin aragtiino ayay ku galeen, iyo wa mucaayanatin mushaahado. Mucaayana waa mushaahado. Laysa alkhabaru kalmucayan, wax looga warramay ma ahayne waxay arkeen bay ahayd. Faakhadahum waxaa qabtay sufahaau Maka, Maka wax magaradkeediiba waxay ku qabteen biladaa, waa aaladii la adeegsanaya dhibaatada, iyo walcuquubati cuquubo. Wasaana allahu, ilaahayna wuxuu ilaaliyey rasuulahu, rasuulkiisii, waxamaahu wuu ilaaliyey bicamihi, wuxuu ku ilaaliyey bicamihi adeerkii Abi Aalibin, Abi Aalib buu ku ilaaliyey, liannahu kaana wuxuu ahaa Abu Aalib shariifan, nin sharaf leh, mudaacan la yeelo fiihim dhexdooda, nabiilan wanaagsan. Nabiil nubala lagu jamciya, faciil fucala lagu jamciya, walikariimin wabakiilin fucala, kada lima dahaahumaa qad jucila wanaaba canhu afcilaau fi lmucal laam wamudcafan wagayru daka qalbu khulaasaa ku yidhaha Ibn Malik. Laa yatajaasaruuna kumaysan dhiirin ka dhiiran karin calaa mufaaja'atihi bishayin, weligood maysan waxba kula dhiiran karin. Sababtu waxay ahayd Abu Aalib laba arrimood buu labadaba ah. Banu Haashim oo dad aan yarayn ah dhinacu ku hayay, meel alliyaala meeshay Quraysh uga sii socdaana badni uun sii gelayay, in alle intay Quraysh usii dhowaadaan qoombo qoomku ka badan yahay buu la sii maaragtay kusii lugdarayay intay abtirsanayaan. Taa mid bay ahayd. Ta kale waxay isaga shariifan mutaacan buu ahaa, nin wadiica ma ahayn aslan. Laamiyaadkii iyo gabayadiisa iyo hadda mucallaqa dhan buu iska leeyahay, on male inayna mashhuurba ahayn Abu Aalib, oo fiicnaan lahaydba in laga qaato luqada iyada naftigeeda fiicnaan lahayd buu leeyahay, oo qaafiyad walba leh, qaafiyad walba le weliba, oo qaafiyaadkii kala duwanaa uu ku wada gabiyey ayuu leeyahay. Si walba xataa wallahi lan yasiluu ilayka bijamcihim xataa wasada fi turaabi dafiina fastaca bicayn biamrika maa calayka ghadaadatun wabshir waqara bidaka minka cuyuuna. Gabayadiisay ka mid ahay. Malaha markii ugu dambeysay Qureeshi hadidaadii iyo guulguulkii Ee go'aan xariiqdeen. Go'aankaas waa maxay? Labadan ba aan ka bogsanaa la yidhi. Macal reer Bani Haashimka heshiiska lala gala, labadoodaba aan dil. Markaasaa dilkiioo tacriida sarbee baa loo sheegay. Qoomkana wuu yiqiinay inay qoom shari soo dhib badan yihiin oo shar leh, wuu ogaa reer Qureysheed. Markaase waxay ku yidhahdeen Abidaalibow, wiilkan yaree ilaahyadanada caayay ee dadkii waxgaradka ahaay oo dhan safiihyada ka xukumay ee maaragtay waka, laba mid, imaa an takufahu canna, inaad adigu naga qaban, wa ima an yahlika axadu lfariiqayn, labadeenna qolo mid uun inay halaagsan. Quraysh khaadibatan waa Quraysh oo dhan nabiga iyo Abidaalib. Markaasuu nabigu u yar dabcay Abidaalib oo ku yidhi: adeer, nimankan waad aragtaa, dabeecadoodana waa isla naqaanaa Quraysh. Marka de mana iimaanno male, ma ogta iimaanka wax tasbiitiyo suga, isaga uun rujuulo kale iskaga jirta, isaga niman kale iyo geesinimo iyo ximaayo iyo tajaasur li'idaa iyo ikhfaaru dimmati waxaasusa ogolayn. Markaasuu yidhi: adeer, bal maanta tanaasul samee, in badan baa dacwadan iskaga jirteen, inaga daa hadda qoladan Qureysheedna uma taakayno, kulligood macal Bani Haashimkii baa laynalaga qaatay. Marka seen yaal nihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: adeer, hadday intay qoraxda soo qaadaan gacanta midigta ay geliyaan, dayaxana soo qaadaan ay bidixda ay geliyaan, ka tanaasuli maayo buri, waxa laygu soo diray kolla ka tanaasuli maayo. Marka nabigu wuu ilmeeyey calayhi salaatu wasalaam, meeshii majliskiina wuu ka kacay calayhi salaatu wasalaam. Sababtoo ay tahay wuxuu tuhmay adeerkii keligii ilaalinayay inuu garabkiisa ka baxay calayhi salaatu wasalaam. Markaasa wuxuu yidhi: maanta adeerkaana wakaa wuu daciifay, wuu daciifay, jawaab iska tabar yareeyo, waa Quraysh hadidaadeedii u adkeysan waayey. Markuu nabigu kacay isagoo sii ilmeyn arkay weeye gabaygan hadda sheegayna markuu qaaday: wallaahi lan yasiluu ilayka bijamci xataa uwasada fi turaabi dafiinu. Wallaahi inaynan si kasta hadday isu soo bahaystaan inayna saas kuu taaban karin, fasdac biamrika buuri, amarkaaga dilaac, maa calayka qadaadatun, dhib kuma hayste, wax ku soo gaadhi ma jireen. Marka kaasuu Ilaahay ku ilaaliyey. Waxamaahu wuxuu ku ilaaliyey bicamihi Abi Aalib, liannahu kaana wuxuu ahaa adeerkaasu shariifan mid sharaf badan oo mudaacan la yeelo fiihim dhexdooda, nabiilan wanaagsan baynahum dhexdooda, oo laa yatajaasaruuna kuma aynan dhiiran karin calaa mufaaja'atihi ku kadin ay ku kadiyaan, bishayin shay un ay ku kadiyaanoo fii amri Muxammadin, Nabi Muxamed amarkiisa sala allahu alayh wasalam kumayna dhiiran karin. Mufaaja'adu waa tallaabo qaad, inay ku kadiyaan shay nebiga amarkiisa ay kaga tallaabo qaadayaan, inay ku kadiyaan kuma maysan karin weeye. Limaa kii yaclamuuna ay ogaayeen bay ahayd oo min maxabatihi jacaylkiisa lahu xabiibka uu u qabo sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana waxaana ahaa min xikmati illaahi, ilaahay xikmadiisa, baqaa'uhu baaqi ahaantiisa uu ku baaqi ahaa isaga Abidaalibihi calaa diinihim diintooda uu ku baaqi ahaana, limaa kii fii daalika arrinkaa baaqi ahaanshaha ku sugan oo min almaslaxati maslaxa. Maslaxa yani wuxuu leeyahay wa kaana min xikmati illaahi baqaa'uhu calaa diinihim lima fii dalika min almaslaxati. Abi Aalib xataa inuu diinta gaalada ku jiro, ilan waxa weeye way ka tallaabo qaadayeen islaamku, agtooda xurmo kama lahayn soo maa, laakiin gaalka xataa kufaaru zamanina waa sauna soo ma ogi. Qofka muslimkaa waxaan loogu dulqaadanayn baa gaalka loogu dulqaadan. Qofka muslimka ah iczaaz iyo xaq udood iyo maxaafisha gaalada hadduu gaalku ka yidhahdo waa lagu tixgelin, waxaa la odhan afkaartiisa soo gudbinaya. Laakiin qofka muslimka ah haddii uu maaragtay wax diintiisa ciseeya ama danaa'ada u diiday ka hadlo, waa uu isqarxinaya, waa khaa'in wey ya. Marka waxaan oo dhani waa wax weligood gaaladu kaabiran can kaabiran ay ka soo dhaxlayeen, weligood dabeecaddan way lahaayeen, dabeecadda ay ku dhiiranayeen tajaasur dimat almuslimiina waxay lahaayeen, wax hadda bilowday maaha. Qofkii u daciifayna wuu u daciifay, kii maalinta uu iska yar gilgilayna hadda wuu iska gilgilay oo wuu diiday, waxba kale kuguma sii jiro. Haadaa buu meeshan keenay. Haadaa macnaheeda waxaa inta badan loo adeegsadaa fasli baa la yidhaha, waxbay kala saaraysaa meeshan oo kale, inta badanna shicirkay ku badan tahay. Ibraahim Laqaaniga malaha aada u adeegsaday markuu jawharaha uu ka hadlay: hada waqawmun fasaluu ifadaluu bacdu kullin bacduhu qad yaf hada waarju llaha an yamnaxana cinda su'aali mutlaq. Hadaadaasoo dhan waa nooca. Waxaa ku bannaan inaad saddex icraab baa ku bannaan. Ficil maxduufa inaad ku nasbiso ficlo amar, ifham hada inaad tidhahdo, Bimaxalli nasbin ay taallo. Iyo inaad khabar mubtade maxduufa aada khabar uga dhigto oo tidhaahdo alamru haada, amarku waa kaas sida aan kuu sheegay, taana waa arrin bannaan. Inaad isaga mubtade khabarkiisa maxduufka ood ficil ka dhigto, jumlada ka dambaysana xaaliye aad ka dhigtana waa iska bannaan. Waa markaad mawqif meeshan oo kale joogto oo tidhaahdo haadaa waxaasoo dhani haabitun wuu sugnaa, walxaal rasuulullaahina yadcuu ila Allahi leylan wanahaar, maalin iyo habeenba rasuulku uu maara dadka ugu yeedhayo. Midkaa doonta mare waa iska wada saxiix weeye. Warasuulullahi rasuulka ilaahayna yadcuu u yeedhaya ila Allahi ilaahay uu ugu yeedhaya leylan habeen iyo wanahaaran maalinba, siran qarsooni iyo wajihaaran caddaanba. Laa yasuduhu kama hor joogsanaynin can daalika waxaa dacwada saadun mid awda oo waddadiisa hor istaaga, walaa yarudduhu kama celinaynin canhu xaggiisa, canhu wamaa araada, nabiga iyo wuxuu doonayo dacwo ah, raaddun mid celiya.